Gabar ba waxay rabtaa inay guursato wiil bilaa sharci ah, macnaha aan ku dhalan meher bay ka wadaa, yani ilmo oo zina ku dhashay, wiil uu qaangaaro marka ilmihii isagoo yar malaha, marka isagoo qaangaaro wiilka aaba ma laha, macnaa aaba sharciga malaha bay wiil zina ku dhashay hore ayay isjecel yihiin, marka inay guursatay rabtaa, ilmaha iyadu dhalayso ma sharci baa xalaal?
Wiilkan ku dhasha ama gabar ha ahaada ama wiil ha ahaada bilaa sharciga, macnaha nikaax la'aan, isaga wax dembiya ma laha. Wuu weynaanayaa, wuu kobcaya hadduu Ilaahay cumri siiyo, diinkiisuu baranayaa, masaajidkuu soo galaa, ka bax masaajidka lama dhihi karo, Ilaahay buu caabudayaa. Asaga wax allaala wuxuu samaysto you Ilaahay kula xisaabtamaa. Dembiga labadan akhlaaq xumida sameeyey ayaa iskale. Hadday Ilaahay u tooba keenaan laftigooda ama xad jiro xad laga oogo, Ilahay waa qafuur raxiim subxaana wa tacaala. Cafintiisa ciqaabkiisa cafintiisaa weyn Ilaahay. Ayadoo saas ay tahay, gabadhan wiilkan way guursan kartaa, wax dhiba ma jiro. Ilmaha ay dhalaanna nadiifuu u noqonayaa bacdamaa nikaax sharci ah ay ku dhalayaan. Hadalka Soomaalidu ay dhahaan wacal toddoba facad janno ma galo, kidbi iyo been wa weel uu ka yimid iyo wax sugan ma aha. Canfasta waxay camal ah ee uu qabto yaa soo gaaraa. Qole waxay dhihi jireen canuga wacalka ah hadduu dhinto hooyadiisu wuxuu u aruuriyaa qoryihii naarta lagula shidi lahaa. Ee intee qori laga aruuriyaa aakhiro? Marka ma jirta taa. Markuu isguursan karaa, dhibna ma laha. Wabillahi tawfiiq.
Ilmahoodana waa xalaal.
Ilmahooda waa xalaal.
Laakiin waxaa laga yaabaa maamaha Soomaalida inay ku taagan tahay oo hal xalaal nirig xalaal ma dhasho, hal xaaraan nirig xalaal ma dhasho.
Okay, taa marka la tilmaamayo waxyaaba lasoo xaday la tilmaamayaa. Matalan hal baa soo xaday, laakiin wiilkan asna isma abuurin, asna hooyadiis aabiis iskuma keenin. Ee macnaha labada dhashay baan sheegaya kala iska dhalay iyo wixii markaa lamid ah. Marka mahmaahduna waa gooni, qofkaana waa qof kaloo gooniya hadalkiisa.
Baarak Allah. Asalaamu calaykum buu leeyahay.